Kastaba bulshooy madashii Caways Radio Hargeysa maqal.
Radio Hargeysa maqal oo ka bogo.
Cawayska. Cawayska.
Cawayska. Cawayska.
Cawayska. Cawayska. Cawayska. Cawayska.
Cawayska. Cawayska. Cawayska.
Mar kale iyo dhegaystow cawayskii hamoogaan madadaaladii iyo maqal heesihiyo hamoogaan cawayskee mar kastaba ku soo hiro.
Waxaad haysa maahmaah murtideenna hodanka ama sheeko maangala ama xaalku soo maray ama kugu maqaalaa hala maagine balsheego waa madal cawayse la wadaag martida kale. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Nabaddigeystayaal idilahaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo hawl kastoo aad haysaan, waxaan idin leenahay caways wanaagsan, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii cawayska
Radio Hargeysa.
Barnaamijka cawayska caawa, dhegaystayaal, xubnahan idigu hayana waxaa ka mid ah:
Ninka hagoosheda, ninka oo ka yimid shaqada laguma sayaxeesinba laysu ororayaa.
Waa hagaag, waraysigaasi waxaad kaga bogan doontaan barnaamijka haddii ee baydmo. Sidoo kale waxaan ka maqnaan doonin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Alla ilaahayow, jin baan jiray hayaay. Allah ji weynoo bahardaadaan boodada iskaga taago, wadni baa bugleeyo, beerkii baa sanqaraya. Ilaahow bashbashleeyo, baqaa maantay daaray.
Waa ruwaayadda magaceedu yahay Ragow Aarsi Haween. U adkaysta, u adkaysta markiina oo aad barnaamijka ku dhegaysan doontaan. Waxaan ka maqnaan doonay fariimaha kala duwan ee aad idinku barnaamijka kaga qayb qaadataan.
Weli jacaylku kuma gelin, kuma soo girangirin, wadqaniyadiisiyo sida ruugantaal qaba gabakama suusi.
Somaliland nabad nabadiyo nuurka iskaadho.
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 Balse dhegaystayaal, aynu barnaamijkeenna ku furano heesta halkudhegeedu yahay:
Nasiibka naftayda naftaada ku beegay, walle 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 nasab weeye.
Nasiibka naftaada naftayda ku beegay, walle walle nasab weeyaan. Codka macaan ee fanaanadda Sahra Axmed Cabdilaahi Sahraylays oo aan idin leeyahay dhegaystayaal nagula caweeya.
Walle nasab weeye. Nasiibka naftayda naftaada ku beegay, walle walle xabiibi nasab weeye, baybi nasab weeye. Indhaha naxariis nastexa ilmeeye, nacayb kuma ooyin. Waxaan nudubtiisa ahay nabarkiisa ah nugeelka jacaylka. Indhaha naxariis nastexa ilmeeye, nacayb kuma ooyin. Waxaan nudubtiisa ahay nabarkiisa ah nugeelka jacaylka. Naxdinta qalbigayga naaruura ku doori, nitaaqa ku gaadha anaa naxli biira. Dhibtada nace, dhibtada nace, dhibtada nace, dhibtada nace.
Dhibtada nace, dhibtada nace. Sidaanu nagaanay natiijo samaatay wayaan, wayaan, weeyaan nolosheennu, weeyaan nolosheennu. Sidaanu nagaanay natiijo samaatay wayaan, wayaan, weeyaan nolosheennu, macaane nolosheennu. Nasriga calafkeena nuurka kulamaani naq weeye hilaacay. Waxaan nudubtiisa ahay nabarkiisa ah nugeelka jacaylka. Nasriga calafkeena nuurka kulamaani naq weeye hilaacay. Waxaan nudubtiisa ahay nabarkiisa ah nugeelka jacaylka. Naxdinta qalbigayga naaruura ku doore, nitaaqa ku gaadha anaa naxli biira. Dhibtada nace, dhibtada nace, dhibtada nace, dhibtada nace. Naxdinta qalbigayga naaruura ku doore, nitaaqa ku gaadha anaa naxli biira. Dhibtada nace, dhibtada nace, dhibtada nace, dhibtada nace. Naxdinta qalbigayga naaruura ku doore, nitaaqa ku gaadha anaa naxli biira. Dhibtada nace, dhibtada nace, dhibtada nace, dhibtada nace.
Intaasi aynu kaga soo gudubnay heestaasi. Haatan waxaad ku soo dhowaataan waraysi aad u xiiso badan oo aan la yeeshay Hodan Xuseen Maxamed oo ka mida gabdhaha buraanburka ka tiriya gudaha caasimadda magaalada Hargeysa. Warbixintani kooban ayaaynu ku eegi doonnaa Hodan iyo qaabka ay uga buraanburto xafladaha kala duwan ee markaasi laga dhigo Somaliland.
Sida layligo kale haddaad laacdan baratay oonad baran la liibiyo halkaad liiban ku leedahay.
Hodan Xuseen Maxamed waa mid ka mida gabdhaha tiriya buraanburka. Halkani waa hoteel oo uu ka dhacayo aroos aad u qurux badan. Jawiga ayaa mar keliya isbeddelay oo dadka ayaa jiibta iyo jaanta isla helay kadib markii mikrofoonka gacanta loo geliyey.
Hodan Xuseen Maxamed.
Waxaa iga dardaarana ducaduguma noqoti shubahda dookhiyo daareemaado qoraxduna dalaalim wadadka aabbaha iyo nimcoy hooyadaano hadaaganay hoydaadoy lalalalamaahungowdooda.
Dadku aad ayay ula dhacsan yihiin codka tolmoon ee Hodan. Qof kastaaba dhinaciisa ayaa uu ka jiibinayaa, qaar kale iyagoon is ogeyn ayay madaxa lulayaan. Dadka qaar ayaa codka Hodan Xuseen u arkaya mid marla araga. Qaadidda heesihii hore waxaa Hodan u dheer inay tahay hal abuurad dadku aad ay ula dhaceen sida ay u dardaarayso wiilka iyo gabadha kolkaasi isguursada.
Sodoodu waa dhedebka reer kee u dhaga nuglow inankeedo hooyankee yaanay ka cadhoon doomaashiyadahana waa dayrayay ku odhan dahab hadday kala baxaan looma dudo hablaa maqaaxidayo ka odhan meel xun baan ka dhacay. Amiin ducada, amiin, amiin ducada. Raggu markood halayahay wuu dulqaad yaryahay, hadal yaroo dabacsanoo cashaq lagu dabakhay qalbiga deeqayaba loo diyaariyaa. Weliba sayga haga sara jooga ogow adeega ninka hagoosheeda ninka go ka yimid shaqada laguma sayaxeesinba laysu ororayaa sufur qabowba habiya lagu seeshobaa sareertoo seexana yalla saxartira sanqadha waa laga yare yaa markuu saldhigo ubadka waa laga sabaa lagana seexiyaa intuuse ka baxa haya albaabkiisa haw ballaqine subaxba wuxuu koo helaa saakin lagu noqdaa kuraasta dhawaysta kaftan kiina yaa la heline oo erayga leedahay hele keesoyo ogaan qalooho caad aragta qari yo ha soo bandhigine xabiibi xayahati xaal keenu waa sidee anigu saygihii qabay waan seesebi hadhowna ma beetayba.
Hodan Xuseen Maxamed ayaa uga warantay sida ay ku bilowday buraanburka iyo ka heesidda aroosyada.
Walaal, iminka ilaa waxaan heesayay ilaa 7 sano meelahaas buraanburka waan ku dhex jiray fankiisa. Horta kolley anigu markii horreysay waxaan iska ahaa dhal abwaan. Mar labaadkii markaan dhallinyarta ahaa waxaan ka heesi jiray aroosyadii reemiyiga. Waxaan ka noqon jiray inta badan askariyad. Maxaan ku dadka wallahi heesaha iyo luuqda dee ku macaan baa nimanka codku iga weynaaday. Buraanburka fankiisa oon isku dayay buraanbur habeen aan buraanburo iigu horreysayna gobolka Hawd baan ka bilaabay habeenkii igu horreysay oo anoo arooskaas ka buraanburay oo dir lahay gabadh ay wateen intaan ka yar qaaday mikrofoon ku heesay. Ale wuli, walaal Hodane, waanu ka helay codkaaga iyo midhahaaga iyo buraanburkaaga, halkee lagaa helaya? Lagaa helaya waa maxay? Daan waan iska socday. Markaa cajiib bay noqotay. Halkii baa laiga soo tixraacay, Jigjiga Yar hudheelaa baa laiga yeedhay. Wallahi halkii buu ka bilaabmay fankayga buraanburka.
Hodan ayaa sidoo kale iiga warantay fanaaniinta ay dhegaysato iyo heesaha ay ugu jeceshahay.
Anigu markii hore Khatar Daahir maan qaadi jiray joogay miyiga. Heestan ay leedahay sida layligo kalaay haddaad laacdan baratay oonad baaran la liibiyo halkaad liiban ku leedahay qalilan heesiisa ugu jeclaa.
Habeendadan hilaacay waa qalkii daruurta darmantoon jeclaayey hidho waan ku diraya degmada ku gaadhsiin waa lagoo dabaaldegay durman baa lagu tum waxaa iga daradaarana ducaduguma noqotee dookhiyo daareemadu qoraxduna dalaalimo dadku aabbaha eeyo qarilow hooyadaan hadaaganey hoydaado ilalalala mahungow.
Anigu fanaaniintan imika joogta ma taageero, fanaaniinta hore maan taageera, ama Khadra Daahir ahaato ama Qalin ahaado ama ina Mooga ahaado amba Cabditaaliil, aduu fanaaniinta hore maan ugu taageera.
Moogo kale ka war, maxaa kugu xasuus badan?
Maxamed Moogo horta anu aanan qaadin. Dayalo meheese dharartii aan ku caashaqay eeyaad dhibtaadiyo igu dhaleesayowla dhexyaray nasiibka malahawaana daadino somalaad ka dhalato dhaylagooga koriyood hee kama dharaagta noqote. Wallaahi caawa horta waan xabsanaysaa kusii farabadiyo, waan jecelahay.
Somaliland ani iyo adiga weeyaan, isku duubni wadaareed, idilkeen rag iyo dumar inagoo dhan weeyaan.
Meel kastoo aad joogtaan dhegaystayaal, waxaan idin leenahay caways wacan oo wanaagsan. Dhegaystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan ee hawada sida tooskaa nagula socdow, haddii barnaamijkani uu ku dhaafo, waxaad dib uga dhegaysan kartaa bogga aanu internetka ku leenahay ee radiohargeysa.net ama Cawayska Radio Hargeysa, iyadoo dhegaystayaashu ay fariintooda noogu soo gudbin karaan barta aanu Facebooka ku leenahay oo ah Cawayska Radio Hargeysa.
Waa hagaag. Marka dhegaystayaal, waxaad ka soo dhowaataan ruwaayaddii Ragow Aarsi Haween u Adkaysta markiina.
Adhigiina iga kabtiina iga goday, waa habeenkii aan jabayba caaway igu darantuu dilaya la hogay ilaahay badbaadi.
Waxba meelaha layla yaryaroo wan yaroo galaali ku jira meelahan ma ku aragteen? Ayaahay, mise tibaaba halkan taagan? Ayaahay, kadanto kabtan meeday kabteedii?
Kuftin bay ku gooday.
Kuftin bay ku godayaa. Naa kabtii rubadda kuran laygaga qaaday kibir baad ku jartay. Maradaan iibtay kaliishana waa adiga soo karkaroo kibir bay kala jeexay. Karuurkii shalayta kamelkeeda ku daatayna kibir baad u quftay. Wax ka weyn iska daayo adigoon koronkor kariskiisa aqoon oo ayada kaaha cawaale markii aad kari weyday kabadaadii samaysay. Waxba ii kordhin maysidee haddii aad kadantoo iila joogto kadeedkan kurtaan kaa jaraya ay halkan soo kambaruursan. What do you mean? Dhaqso.
Ee habeenaan kaftamaynay dabadeed aad kululaatay, kubkaad iga laaday, waa kaa soo kami waayo, waan ku faakacayaa. Kaliishii ka dambaysay gureedaad igu tuurtay kalidayduu waxyeelayoo kun goor buu nabarkiisii igu soo kacaya.
Soo kacaya.
Maalinaan kambalkeenna kaadi aan u fadhiistay koodkaa mayga qaniintay. Intaasoo akadeedood kulligood bay yeeshay. Haddaad ii kordhinaysid iskaysii kaba raac.
Aniga saa igu leedahay? Na anigoo kuruskeel kugu siiya kulaylkoo suba koob laga buuxsay sidaa kuu kabinaya, haddaanad kaalma u qaadan abaalkii lagu siiyo, yaa abaalkaagu kud weeye. Kurtaan kaa jarayaa, ha ii koodad xumaana halkan soo kambarinso. Waagii baryaba anigu ma ka baan helaya? Na kabta xaggan ka keenaya? Kabtaa guddi xaggan kabta ka helaya?
Intaan adhigii yar raadinaya kabtiga gooday.
Kabti kaa goday soo maaha? Kab dambena lagu heli maya, labada lugoodba waa lagu kurayaaba. Kaabay ku leedahay. Bal waxaase maalin walbaba kabaanu iibinaynaa annagu. Ilaahay idankii wax kama soo kicina saa ku rawax. Bal waxaase, bal waxay ku hadlaysa waxaase ayaa ho.
Allah alla, feedha bidix.
Ma bidixda mise waa midigta?
Alla, waa bidixda.
Bidixda kaaga bidixda miyaa?
Alla, inankii yaraan haddaanay iga dhicin, alla.
Ha silmaan libadoodii ay sug.
Allah, laa ilaaha illa Allah, naxariis daran Allah, inankayga
Weydo, way naga dhiman loodo, wayna soo eegaysaa, way soo taagan tahay magaalada waddankaa Ilaahay naagaha yaa 350 geelaa laygaga qaaday. Naftaada arkaysaa kaa jiifta habaar socda weeya. Waagii baryaba kii ay walaalahaayana yarad buu qaataa maalintii dhowta afar goolo geelu ka haysta, halkaasun bay fadhida.
Alla feedha feedha.
Ma waxaan ku yidhi aniga hay feerfeerleena, maqashii baan doonayaa iyo awrtii baan doonayaa ee magaalada guriga iyo garowga carruurta usii kare.
Ee kaale, inankayga qaad, ma qaadi karee, feedhii baa jajabay.
Macnaha waxaad ka wadaa feer bay jabtay baad ka wadaa.
Alla kaale, inankayga.
Inta kale kugu soo socotaa ka daran waxaad yeeshaa kan lagula dhacayna soo qaada guriga gee. Ha, guriga aynoo ahaata, guriga alaabtoo dhanka iyo inanka iyo alaabta qaar kalaba lagu saaraya.
Alla naxariis darana, ilaah wadaa jooga, inankayga yarun haddaanu iga jajabin ilaahay.
Geel carara yaa arkay, geel carara. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Alla ilaahayow, jin baan jiray hayaay. Allah, ji weynoo bahardaadaan bowdada iskaga taago, wadni baa bugleeyo, beerkii baa sanqaraya. Ilaahow bashbashleeyo, baqaa maantay daaray. Ilaahow baradayda baylaha baan ku oga, loodii baa biyo dooni, inantii buftood iyo baqar baa ka dhina, geela baar furankii 100 baa ka maqnaa. Anna waan bixilaayo, carruur baara ku taallaan, waxa buryada gooyiya biri doonis lahaa besteed weeye islaanta. Inanna wayga bukaa, bariyo wi bari, badbaadsho wi badbaadshi. Ilaahow had bisinkaaga igu dhaafi balaayo. Haddii aan baxa maanta shan wan oo baryo weyn iyo baarqabaan qalaya. Ilaahow ballankaa waxaana ninka buuxshay, badbaadshow i badbaadi.
Waaryaahe, waaryaahe, waaryaahe.
Qul huwa allahu axad.
Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha illa Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul.
Qul uxiya ilaya. Qul acuudu birabbi
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Laa Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah.
Laahay dardari. Waar waa shahaadanaysaa, waa jinkii muslimka ahaa malaa.
In dooraan bulxankaaga iyo baroortaada maqlaya niyow, gamcaa baabacadooda aad u ballaadhshay. Haddii aad bashbashlaysiiyo haddii aad baxsan lahayd, kolkay buuxdo shinkeeda naftu way baxaysaayoo lama baajin karaayee. Adoon been isu sheegin, balo qaybtaad ku lahayd iyo barakaysa nasiibkaaga. Taas waa baqaha. Midna waa marti baahan wax bogsiin u noqda iyo baan iyo sooriyee. Adigoon ku bakaylin intaad beedda adkayso ka badheer danahooda ama dee bacbaclee sidii buur lagu saaray.
Tani waa budhcad weyn xagga baahi wax sheegga, haddana waa 100 jir xagga baanaha doodda, burdahay akhridaa xagga baahinta diinta. Bilis waa wagtay, badhaxna waa ku jiraaye, yaa xiniya ka baadha.
Bootarka iyo ciyaarta bidixdaad ka tuntay, haddii yambiya doonana balligay ku jiraan. Badha xaalku ka weyne baahidan la ordaayo, badheedhoo maskaxdaada mar labaadna ka baadh.
Ninba meesha bugta isagay belbeshaayey, baahidaada Cadde.
Baxsi aad u fariida beesha iiga dhex doon.
Anuma beeshaan idhahda ayaa naa guursanaya naheedhe.
Hee.
Cid ma hayoo, dadku beri dhoweed gugii dhawata geelu aad u dhalay bay wada guursadeen. Bal xaggaa isu yara taag, cid heli mayside. Artalow heedhe, intaan kolley dee intanaan isnaqaana unbaa guursanoo berray ku odhan doontaa ninku waa fule. Haddaba xanta hay yara qaraysee, talow anigu ma iska guursan naa? Bal kaalay.
Haye, haye walaal, haye.
Aniga iska kayeeg.
Ma adiga?
Aniga.
Ilaahay markuu wax ku siinayo adigoo fadhiya unbuu ninku jiidhaa. Yaa aan iska biyobiyaysto.
Halkaasi dhegeystayaal haynooga joogto riwaayaddaasi. Haddii ee baydmana toddobaadka dambe ayaad maqli doontaan qaybo kale oo xiise leh.
Ciidankii dadkaygu, xoogii dalkaygu,
Ciidankii dadkaygu, xoogii dalkaygu,
darbi aadu adago nagu dayran baatiin, darbi aadu adago nagu dayran baatiin. Ciidankii dadkaygu, xoogii dalkaygu,
Ciidankii dadkaygu, xoogii dalkaygu,
darbi aadu Adago nagu dayran baatiin.
Derbi aadu adago nagu dayran baatiin. Dugsi lama huraano lagu tirsadatiin. Dugsi lama huraano lagu tirsadatiin.
Nabadada yeeshaan oo dadahaysaan, Rabbi haydin daaye.
Rabbi haydin daaye. Dugsi lama huraano lagu tirsadatiin.
Nabadda daryeeshaan oo dadahaysaan, Rabbi haydin daaye.
Rabbi haydin daaye.
Markan dhegaystayaal, waxaad ku soo dhowaataan fariimaha kala duwan aan idinku barnaamijka kaga qayb qaadataan. Mar kasta dhegaystayaal, waxaan raalligelin ka bixinayaa dhegaystayaashu aad u tiro badan oo aan wakhtigu ii saamaxaynin inaan dhammaantoodba soo wada gudbiyo. Dhegaystayaasha aan ka qayb qaadan barnaamijka toddobaadkan waxaan leeyahay, ha ka daalina ee soo dira fariimaha kala duwan. Toddobaadka dambe waxaad ka mid noqon doontaa dhegaystayaasha nasiibka u hela inay ka qayb qaataan barnaamijka Caweyska Rediyo Hargeysa. Balse dhegaystayaal, dhegaystaha ugu horreeya caawa nasiibka u yeeshay waxa uu ku bilaabay:
Magacaygu waa Cabdirasaaq Ibraahim, waxaan joogaa Halleeya. Waxaan aad u salaamayaa daadihiyaha barnaamijka. Waan kaa qaaday, Cabdirasaaq. Midtaasi la mid ah ayaan hawada kuu soo marinayaa. Cabdirasaaq wuxuu yidhi: waxaan dalbanayaa heesta halkudhiggeedu yahay Qol Madow ee ay qaadda fanaanada Yurub Geenyo.
Haddaan qaliniyo waraa la gala qolmadow habeen, qalbigu wuxuu muanayaa inaan magacaaga qoro, inaan magacaaga qoro. Haddaan qaliniyo waraa la gala qolmadow habeen, qalbigu wuxuu muanayaa inaan magacaaga qoro, inaan magacaaga qoro. In badan waan qarinay, anigu waan kugu qanco, si gudban kuu qiro, uduu kugu qaatayo, kudhaydada xukuma. In badan waan qarinay, anigu waan kugu qanco, si gudban kuu qiro, udul ku qaatayo, udhayda adaa xukuma xukumaye. Warkayguna waa qise, waxaan qandaraasayaa nolosha qaybaadhe, inaan qoys kula noqdiyo miyan u qalmaa xubiga, miyan u qalmaa xubiga, war miyan u qalmaa xubiga, miyan u qalmaa xubiga.
Waa hagaag dhegaystayaal, dalabka dhegaystahaasi ayaa ugu dambeeyey guud ahaanba barnaamijkeennii Caweyska ee caawa. Dhinaca farsamadu waa Nimco Baasha Cabdi iyo Sakariya Axmed Maxamed, tabintii anigoo ah Maxamed Cabdi Qalinleyntan. Barnaamijka kan xiga ku kulmi doona haddii ee baydmo. Dhammaatay waxaan idigu dhaafaynaa sidaasiyo nabad gelyo.
Faral aakhirana waa negi. Adduunyaduna waa hoos, abaal ruuxa ku gala ha ilaawin weliga. Waa kali Ilaahay eedaan kuwa faral aakhirana waa negi. Adduunyaduna waa hoos, abaal ruuxa ku gala ha ilaawin weliga. Ahal haddii gartahe maqaarkuna ilma uu yahay, ahal haddii gartahe maqaarkuna ilma uu yahay, waxaa looga dhigayaa ooda loogu saaraa ha ilowdo geerida. Ahal haddii gartahe maqaarkuna ilma uu yahay, ahal haddii gartahe maqaarkuna ilma uu yahay, waxaa looga dhigayaa ooda loogu saaraa ha ilowdo geerida. Anna aragtidaada dhibtaa ugu adkaysta sida xuun shawbadkeed a ugu uur nugayshaan, sida xuun shawbadkeed a ugu uur nugayshaan, aniguna ugaasoy naxariis la ooya. Anna aragtidaada dhibtaa ugu adkaysta sida xuun shawbadkeed a ugu uur nugayshaan, sida xuun shawbadkeed a ugu uur nugayshaan, aniguna ugaasoy naxariis la ooya.
Iqrayaan la fududayn yalla xadiinidaaja ummadii rasuulkay. Calam taraa xusuusnow axdii ruuxa qaadow adkayo ha sii dayn. Axdiyaan la fududayn yalla xadiinidaaja ummadii rasuulkay. Calam taraa xusuusnow axdii ruuxa qaadow adkayo ha sii dayn. Ujeeddadu waxay tahay xalay urur dhiciiban anfariir la tooso awooddayniyadu tidhi abuurgeeda ubaxlo aqoonsiga jacaylka. Adna wax lamoodyow adan ku ilmeeya Ubax lamoodiyow, adan ku ilmeeya sida xun sha ubadkeed ugu uur nugayshaan, sida xun sha ubadkeed ugu uur nugayshaan, aniguna ilwaadow naxariis la ooya, naxariis la ooya.